Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo horle waxay ka bilaabeen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka Soomaaliya, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay weerar ay ka fulinayeen Al-Shabaab. Ismaaciil Turki ayaa inoo waramaya.
Howlgalladan oo xooggooda laga dareemaya xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa wada ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Antitera. Meelaha ay isku gidaameen ciidamada Kenya ayaa wararka sida aan wararka ku helna waxaa ka mid ah deegaanka Liboyo iyo eeriyadeeda, halkaas oo ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan oo u badan reer miyi. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya ayaa ujeedkooda waxaa lagu sheegay mid ay ku adkeynayaan xadka, kadib markii dhowaan ay ka war heleen dowladda Kenya in magaalooyin badan laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan. Dhanka kale, howlgalladan ayaa waxaa cabasho xooggan ka keenay dadka reer miyiga ee ku dhaqan deegaanka Liboya, kuwa oo sheegay in ay qabsan la'yihiin nolol maalmeedkooda. Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ay muujinayaan dowladda Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli sidoo kale dowladda Maraykanka dhowaan ay ka digtay weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya.
Dhinaca kale, Kenya ayaa ku amartay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan inuu ka baxo gudaha magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya kadib dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii uu dagaal xoogan ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo deegaano ku dhow xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa maamulka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waxay baaq u direen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doortay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in mar kale Mandheera laga dareemo xiisado colaadeed. Xildhibaanada ayaa cod dheer ku sheegay in wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamadiisa ay 24 saacadood uga baxaan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Waa nasiib darro inay dad oo waddan kale ka imaaday ay isku ciirsadaan, isku dagaalaan waddanka dhexdiisa, waddanka Kenya, magaalada Mandheera. Ugu horreyn waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandheera, haddaan nahnay madaxdiini ood soo doorateen, waan idinla taagannahay. Wax kasta oo Mandheera ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan, diyaaraan u nahnay inaan garab idin siina. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo joogo magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankii soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegaynaa reer Soomaaliya. Waxaan u sheegayna waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Arrintan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya balaxa lagu sameynaan ma fiirsanayna, waana ka xunnahay.
Mandheera dad baa iska leh, deegaanka annakaa iska leh. Walaalow, waddanka noogu bax, kuma rabna dagaal. Haddaas rabtid Buulaxa dhinaca laga soo galaa, Mandheera dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen, waxay noo keensatay dhibkaada. Walaalow, dhibkaada Mandheera nagala baxan kaa codsanaynaa. Haddaad bixi waysid, dowladda Kenya waxa la dhahan la jira demonstration kambiga militarigaas ku jirta orada kaaga bixinaynaa. Haddaas bixi waysid, waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Reer Buulaxa waa mahadsantiin walaalayaalow, tan waa ka simannahay.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Kenya ee laga soo doorta Mandheera ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo garab ka heliyay ciidamada Kenya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in muhiimadda koowaad uu siinayo amniga iyo wada shaqaynta shacabka kadib markii uu kormeer ku sameeyey qeybo badan oo ka mid ah Dhuusamareeb. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ah in ay u istaagaan sidii loo hirgelin lahaa midnimo buuxda oo dhab ah iyo in lala yimaado isu tanasul si maamulkaasi uu u hiigsado maamulada kale ee dalka ka jira. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu diyaar u yahay in wadahadal buuxo uu la galayo cid allaale iyo ciddii wax ka tirsanaysa maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan loo baahan yahay midnimo dhab ah si bulshada maamulkaasi ku dhaqan ay u helaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha.
Inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahoon isqabsanno aan ku dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryey. Aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan hawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan wakhti ku dhumino. Wakhtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug cusub.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu ugu qancin lahaa siyaasiyiinta dhaliilsan maamulkaasi.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ciidamada Turkiga ayaa soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay Siiriya Talaadadii koonfurta Idlib, balse magaalo istaraatiiji ah oo ku taala waqooyi galbeed Siiriya ayaa waxaa la wareegay milatariga madaxweyne Bashaar al Asad. Waxay ahayd duqeyntii saddexaad oo nooceeda oo kale ah muddo 3 maalmood gudahood ah, kadib markii Turkiga uu duqiyo laba diyaaradood oo kale oo Siiriya laga lahaa maalintii Axadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxa wadahadalada Daalibaan Talaadadii, wadahadalkii ugu horreeyay ee la yaqaan ee dhexmara hogaamiye Mareykan ah iyo sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan, iyadoo muran ku saabsan sii deynta maxbuus uu halis geliyey dadaalada uu hogaamiyo Mareykanka ee nabadeynta Afghanistan. Wicitaanka ayaa lagu shaaciyey barta Twitter-ka ee afhayeenka Taalibaan, kadibna uu xaqiijiyey madaxweyne Trump. Wuxuu yimid 3 maalmood kadib markii Taalibaan iyo ergeygaarka ee Mareykanka ay heshiis ku kala seexdeen Qatar. Heshiiskaas ayaa ah tallaabo loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka Mareykanka ee muddada dheer qaatay, kaasoo xoojin karaa dalabka Trump ee mar labaad ee doorashada Nofembar. Heshiiska ayaa ku baaqaya in marxaladda kala guurka laga qaado ciidamada shisheeye uu hogaamiyo Mareykanka haddii Daalibaan ay fuliso ballanqaadadeeda, iyo 10-ka Maarso wadahadallada u dhexeeya kooxaha kacdoonka wada iyo wafdi Afghanistan ah oo ku saabsan xalka siyaasadeed si loo soo afjaro khilaafaadka sanadaha badan qaatay ee ka jira gudaha waddankaasi. Tuulooyin ku yaala gobolka Soomaalidu ay degto ee Itoobiya ayaa lagu arkay xanuuno la garan la'yahay, sida uu warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Afgooye.
Wararka ka imaanaya gobolka Soomaalida degto ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Soomaali badan ay dhiig ka keenayaan sanka iyo afka ka hor inta aysan dhiman, taasoo lagu macneeyey xanuun ka dhashay wasaqda sunta ka imaanaysa ceelasha shidaalka ee uu Shiinuhu ka qadayo deegaankaasi. Xanuunkani ayaa ku faafaya tuulooyin ku dhow dhow halka uu ka socdo mashruuca gaasqodista ee gobolka Soomaalida. Waxaa lasoo sheegayaa in dadka uu ku dhaco xanuunkani ay indhuhu jaallo noqonayaan ka hor inta aysan helilin xumad ama qandho daran oo dabadeedna uu jirka oo dhammi bararayo, iyadoo aakhirkiina uu sidaasi qofka ku dhimanayo. Calaamadaha kale ee lagu arkay cudurkani aan weli magaca loo helin ayaa waxaa ka mid ah calaacalaha qofka oo jaalle isku bedela, cuntada oo uu ka go'o iyo hurdo la'aan. Mas-uuliyiinta Addis Ababa ayaa beeniyey caafimaad darada laga soo sheegayo gobolka Soomaalidu ay degto, sida ay soo warisay jiradda The Guardian ee ka soo baxda dalka UK. Waxaa sidoo kale aan caddayn waxaa sababaya xanuunkani cusub, inkastoo dad badani ay tuhunsan yihiin inuu ka dhashay wasaqda kiimikada oo sumaysay hanaanka biyoqaybinta gobolka. Dhibano ka tirsan dadka uu xanuunkani ku dhacay oo layidhaahdo Cabdi Cabdulaahi ayaa sheegay in cudurkani uu keenay sun soo raacday biyaha ka imaanaya Calub oo ah halka laga qodayo gaaska. Cabdulaahi oo ah 60 jir oo ka soo jeeda magaalada Jigjiga ayaa laga soo saaray isbitaalka markii dhakhaatiirtu ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xanuunkiisa.